Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaa Miisaan. Waa salaaman yihiin reer Somaliland gude iyo dibad. Barnaamijkan maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa arrin fajiciso abuurtay iyo uqaadan waah oo ka dhalatay arrintii ictiraafkii Somaliland, oo niman wadaadda oo halkeennan iyo meelo kale joogaaba ay sida maaragtay aada looga qayliyey, oo aada moodaysay inay culimadeennan halkan Somaliland la dhegaysan jiray in dibaddaba ay la leeyihiin dad xidhiidh oo dad Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda ay isku xidhan yihiin. Arrintaasi waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland ay Israa'iil siisay. Waxaa jira waxyaabo badan oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabaha ayaa markuu dabinka galo kolka la dilayo waar ka daa qofka yidhaa ayuu xaggiisa u cararaa. Horta Israa'iil waxa weeyaan waa dowlad la yaqaano inay tahay dowlad magaranaysaa maariqa. Waa run, waa dowlad cadaadis iyo cunsuriyad ku dhisan, waa taasi waa run weeyaan, oo dee bilqasab ku abuurto xoog ku jirta. Laakiin xoogga ay ku jirtaa waxa weeyaan waa xoog siyaasad ku dhisan iyo jileec carbeed. Waayo ummadda carabta way ka badan tahay, muxuu aha, 300 oo milyan way ku dhowdahay, sida ilaa intaa laba ilaa 280 baa lagu qadariyaa. Waana marka la isku wada daro 22 wadanna way sheegtaan. Laakiin Israa'iil dadka ku nooli waa 9 milyan oo qof. 9-kaa milyan baa horta ka adag oo carab oo dhan ka adag, oo reer galbeedkuna way taageeraan, kaas ahaan Maraykanku u taageera. Waa la ogyahay xoogga halkay ka keenta, waa la yaqaanaa. Somaliland way ictiraaftay, dejad bay samaysay arrintaas. Waxa weeyaan iclaankii adduunka ayay maaragtay cod weyn baa ka soo baxay iclaankeeda oo Somaliland ku saabsan. Waxaa ka soo baxay in ay ka mid ahayd 35-kii waddan ee Somaliland ictiraaftay kolkii aynu bishii Juun 26-keedii 1960-kii qaadanay dowladnimadeena, aynu maxkamiyadii Somaliland ay qaadatay, muxuu ahaa, ee xornimadeedii ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Warqadii berigaa la qoray waxaa ra-iisul wasaare Israa'iil u ahaa islaantii la odhan jiray Golda Meir. Golda Meir waa naagtii hogaaminaysa Israa'iil dagaalkii Oktoobar ee 73-kii, iyadaa hogaaminaysay. Waagaa 60-kii iyadaa wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Warqadii ay noo soo qortay waa tabaraha bulshada ku jirta. Ra-iisul wasaarahan hadda jooga ee Benjamin Netanyahu wixii uu akhriyey ka akhriyey Somaliland ku ictiraafay, iyadoona adduunyadoo dhamin oo weliba si saxa bay noqotay. Ilaahay baa nooga dhawaatay. Maaha anagu inaanu dadka reer Falastiin kasoo horjeedniyo xuquuqdooda, kama soo horjeedno. Horena waanu sheegnay halkan, waxaa ogeydeen innaka mooyaane wax Falastiiniyiinta u badheedhay inay caawiyaan, oo iyagii bay noo mahadnaqay. Waataynu masaajidada ka guran lacagta, waataynu wadatadeena dadkeena baktiya masaakiinta ka guran, waynu caawinay. Macnaheedu maaha inaynu niyadii iyo magaranaysaa niyadsamidii aanu u hayno dadka reer Falastiin iyo inay Qudus ka maqan tahay gacanta Islaamka anu anagu kasoo horjeedno. Kama soo horjeedno, waan jecellay intaanu nool lahay inaanu ku tukano insha Allahu, Ilaahayna runaa nooga dhigo. Laakiin mushkilada meesha jirtaa waxa weeye wadamadii wadanka Urdun baa yaa haysan jiray qaybtan bari, waa laga qaaday boqorkoodii Xuseen. Iminkana boqorkoodii iminka jooga muxuu Boqor Cabdalla ayaa yidhaa anaa ka mas-uula muqadasaadka muslimka iyo masiixiyiinta ee Qudus. Saa laga qabsaday. Muxuu ka mas-uul yahay? Xaguu ka yahay? Heshiis buu la galay nabadgelyo. Muxuu mas-uul ka yahay? Urdun baa waxa laga qabsaday, webigii Urdun baa laga qabsaday, biyaha laga iibiyaa halkii laga qabsaday. Israa'iilna sankaa lagaga talay, waayo camiil gaalada u shaqeeya. Waayahay, Sacuudiga waad ogtihiin, Xarameynka Sheekh Sudaysi yuu u shaqeeyaa. Sheekh Sudaysi wuxuu u shaqeeyaa dee reer Al Sacuud buu u shaqeeyaa, muslim uma shaqeeyo. Waa mamnuuc in looga duceeyo Xarameynka dadka reer Falastiin. Miyaa aragteen weligii iyadoo looga ducaynayo? Miyaa maqashay nin keliya oo islaamo intuu iska taaga halkii Nabi Maxamed xajatalwadaac ka hadlay istaagay oo maaragtay oo tixraacay maaragtay dardaarankii iyo khudbadii taariikheeda rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh? War been baynu ku wada noolahay, inagaa been isu sheegana. Islaamku wuu naaqusay, waa kii nebigu hore u sheegay sida qusaartaa laydin cuni. Yaa Rasuulullahi, miyaana laga badan? Malee laydinka badan maayo ee jahaadkaydin nici oo adduunyadaydin jeclaan oo fulay baydin noqon. Horta tii baa socotaa. Muxuu ahaa Israa'iil? Ilaahay baa horta nooga yeedhsiyo, nooga hadalsiiyey wixii muslim oo dhammi sheegi waaye. Annagoo ummad muslima, 100% muslina, oo wixii naloo geysta adduunka oo dhami ogyahay, oo xasuuqii nagu dhacay la ogyahay.
Oo dhaqaale xumada maanta aanu ku jirno, adhiga iyagii oo keliya aan meel geyn kari weynay. Haddii Ilaahay nooga hadliyay, maxaa idinkiinan hadlaya muslimka noo sheeganaya, reer Somaliland sheeganaya inaanu isku qolay iyo isku qabiilnahay noo sheeganay oonu isku wadannahay, waxaa noo dhaamay hadalkaa Netanyahu iyo muxuu aha ka soo baxay dowladda Israa'iil tila ayaa noo kiin dhaamay. Kaasaa noo dhaamo, Ilaahay baa nooga hadalsiiyey, isagaa mahadda leh. Inaynu xuduud leenahay lahayn, inaynu waddan madax bannaan ahayn, inaynu gobonimada 4 cisho ka horreynay, inaynu dowlad dhisan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo wasiiraa iyo baarlamaan leh noqonnay, waynu la tagnay Xamar 4 cisho 1dii Juulaay ku raacnay, oo aanu dhicin wixii la odhan jiray, ma ogtay, sharcigii israaca ama Act of Union aanu dhicin. Horena halka waanu uga sheegnay, maantana oo ku celinayaa. Nin Talyaani oo garyaqaana la keenay, wuxuu diyaariyey heshiis laba dowladood isku raacayaan, waa la diiday. Haddana mar labaad kolkii kii la diiday, waxaa haddana loo xil saaray, muxuu ahaa, Michael Mariano oo Somaliland ka socday. Michael Mariano iyo waxay ka mid ahayn raggii hogaamin jiray Cabdilaahi Ciise, Allah u naxariiste, markii ay Qaramada Midoobay dee ay gobonimada xagga Soomaaliya qaadanaysay, raggii la dadaalay ba kamid, isaga nin kaloo loo yaro isna reer Somaliland ahaa. Waxa weeyaan mar taa Michael soo diyaariyeyna waa la diiday, haddana waa la celiyey. Iyadoo weli aan la isku raacin ayuu inqilaabkii 69kii Siyaad Barre meesha qabsaday. Marka israacii aynu israacnay mid sharci ku dhisan horta mu ahayn. Waxaanaad moodaa in dadku been isu sheegayaanoo way nagu dhegan yihiin. Dowladnimadii baanu la soo noqonnay, waa bilqasab baanu kula soo noqonnay, nalama amaahin. Xasuuq iyo qax iyo dil iyo maxaa magaalooyinkaygoo duma, khasaaro weyn baa naga gaadhoon kula soo noqonay meesha. Cid nooga garowdina ma jiro. Waa garta wax la idhaha Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad bariyu ahaa askarigii faashiistada u shaqaynayu ahaa, ee saajinkiibu ahaa iyo sotoru ahaa 56kii sotori ugu markii ugu horreysay u gaadhay darajo taasi ahayd ee lagu eedeynayay inuu dilay Kamaaludiin Salaax, ninkii wasaayadda Qaramada Midoobey ee Masriga ahaa ee halkaa fadhiyey Muqdisho. Waxaanu leenahay waxaa aada iyo aada wax looga naxa ah, halkii cid kale ay arrintaa ka hadli lahayd, waxay keentay in niman wadaada ah oo anagu aanu dee dhalinyaroon dhegaysan jirnaba muxaadaraadkooga iyo muxuu ahaa iyo dee dheergalad baanu bidanay, inay isbarbar dhigaan Siyaad Barre ya iyo qaxootigii aanu qaxnay. Sheekh Mustafe wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaan markii aad qaxdaan ee xeryihii tagteen Dulcad iyo Ballayeli iyo kuwii kale ciidda ka badnaa ee aad qaxdeen, haddii dad kale meesha la dejin lahaa?" Waa la dejiyey, waa la dejiyey. Siyaasadii la wadayna taasay ahayd. Waanu la dagaalanay. Oromadiiba xataa Soomaaliya la yidhi Soomaaliya abo oo la keenay halkan, 60,000 baa laga hubeeyey in haddaanad ka warhaynin. Sheekh Mustafa, waanu la dagaalanay. Idinku waxaa idin dhalinyaradii Waxdat Shabaab Alislaamiya, waa la isgaranayaa. Ururkiina aada iyo aad buu Afweyne ula dagaalamay, aad buu idiin cadaadiyey, aad baa laydiin dabagalay. Iyadoo sidiia ayaa isana bilaabantay. Annaga waxaanu ka mid ahaa anigu dadkii la jiri jiray waxdadda Sacuudiga markaanu joognay ee aanu asalna ka shaqaynanay ee doonayay inaanu kaashanno ururkiinii. Dee magaranaysa, mar haddii maanta dagaal dhulkeennii ka soconayo, mar walba waxaa idinka idin u heelanaydeen ina Afghanistan ka dagaalamtaan ayaa ka jeclaydeen, oo waxay odhanaysaa muslim baa muslim dilaya. Waar muslimkan adiga ku dilaya, ma muslimnimaa jirta? Xaafadihiinni baa la xasuuqayaa, waa laydin cadaadinayaa. Waxaa idin dagaal geliyey CIA da Maraykanka ayaa idin dagaal geliyey oo Ruushka idinku diraya Afghanistan. Inaa muslim u dagaalamaysaa, Maraykan baa u dagaalamaysay, iyo kaa u dagaalamayseen, iyagaa idin hawl gashaday. Waa garanaysaan marxuumkii wixii ku dhacay, muxuu ahaa, Alqaacida sida ku samaysantay, ila waxay ahayd Usaama Bin Laden iyo riga, waa garanaysaa. Rag badan oo reer Somaliland laba ayaa ka qayb galay halkaa dagaalka oo waxdadii ahaa, cid kaleba ma ahaynay. Waxaanu leenahay horta ismaydaan ogeynay, idinkaa u dagaalamayay, waxa u dagaalamayseen CIA da u dagaalamayseen. Afghanistan waa muslim, waa run, umaydaan dagaalamay, Ruushkaa la dagaalamayseen oo CIA da u shaqaynayseen. Sacuudi Carabiya way ogolay. Mar alla markii dagaalkii dhammaaday, nimankii Sacuudi Carabiya ka tegey iyo wixii Carab ka tegey iyo halkan laga abaabulay waa la dayriyey. Afqaan alcarab ayaa loo bixiyey. Waxay ku kaliftay markaa Inay halkaa ka dagaalamaan wax kasta oo dee ama argagixisaha lagu sheego ama wax kasta ha lagu sheego. Waxaan Soomaalida waxay tidhaahdaa markay arrintu dhabaqdo qofku wax walba uu samaynayaa. Horta taa waxaanu leenahay talo guud Somaliland weerar weyn baa lagu soo qaaday, weerar weyn baa lagu soo qaaday, dowladaha inagu soo qaaday, Jabuuti baa inagu soo qaaday, maamulkii Xamar laga dhisay ee Xasan Sheekh baa inagu soo qaaday, dowladihii la socday Turkigu kow ka yahay ayaa inagu soo qaaday. Intaasoo dhan waa ilowdeen. Annagu maanaan moodaynin in mid wadaadadayada iyo shuyuukhyada looga taliyo, maxay ahayde, Xamar looga taliyo iyo Kenya oo Sheekh Umal iyo muxuu Cali Wajiis iyo waxyaabaha. Marka xataa waanu dhegaysanayna markay lahaayeen hebelow, Sheekh hebelow, Sheekh Dirirow, Sheekh muxuu ahaa Mustafa, muxuu ahaa Xaaji Ismaaciilow, Xasan Cabdisalaanow, idinmee raggiin xaggee jirtaan, waa idin dalbe. Intiinma waa hadasheen, hadalkiina waa dhegaysanayna, xabantaa ku noqon maayo. Siyaad Barre wixii uu sameeyey waayahay, waa la qaxay. Qoladiinan wadaadadii markii la qaxay ciddii ay la xidhiidhiseen ma la xidhiidhaan. Horta idinku waa iska shaqaysanaysa intii dagaalka lagu jiray, waa iska shaqaysanayseen, ama qur-aan dhiga amba alaabo lasoo diray kala ibiibiya ama dana aleedihiin baa wadateen. War dadkii waddanka u dagaalamay, anugu inta badan intaan garanayo, anugu magaciisa baan loosa leeyahay, waxaa lasoo qaaday in laba nin oo keliyay muxuu ahaa Waxdata Shabaab Islaamiya ay dagaalka ka galeen. Ninkii xaggan baan garanayaa, Ibraahim Nuur Garow buu ahaa, Allah naxariista, waa ninkii dayuuradda gamuunka kusoo riday buu ahaa. Ninkana Burcu ka dagaal galay, iminka magaciisa baa iga maqan. Maydaan gelin dagaalkii Maxamed Siyaad Barre noo garanay. Jihaadku waxa weeyaan, hadduu kaasi jihaad noqon waayo, kaynu sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo xuquuqdeenna aynu ku difaac, hadduu jihaad noqon waayo jihaadba ma jiro, ma jiraanu leenahay. Waxaanu leenahay in markii lasoo galayna taageero badan baa dibadda ka hesheen nimankii nan toobka qaata. Horta ninku markuu wadaadiya iska dhigo toob iyo waxbuu qaataa, koofiyadna uu qaataa. Xataa qaar badan oo anuu garanayo wadaadahayn oo iska qato Sheekh hebel imika la idhaa baa jira, xataa diinta aan u gelin, ma iskuulle iyo jaamacada iyo akademiya aan u gelin baan aqaana. Halkan waxaa jirtay mar dhacday in kutub lasoo raray kastamka Berbera lagu qabtay. Kutubta waxaa ka hooseeya wixii cosmeticska, waxa maaragtay kutubta hoostooda ku jirtay alaabo dhan oo wixii laysku qurxinayay iyo cosmetics iyo baa ka buuxda. Waxaan Allah yarxamu ka dhagaysanaya Cabdillaahi Jiro Ducaale oo mar madaxweynihii Allah yarxamu Maxamed Ibraahim Cigaal uu doonay, uu yidhi ma garanaysaa, ka codsaday inuu customka waa aragnimadiisii dee magaranaysa wax ka dhiso, ayaa qabtay oo ka sheekeynayay niman wadaada sheeganaya oo kutub baanu keennay oo hoostiina lagu qabtay iyagoo maaragtay maxay cosmetics iyo alaabo kusoo guray. Horta waxa weeyaan diintu waa halkan weeye, attaqwa haa hunaa, waa tii rasuulka. Taqwadu waxa weeyaan waa niyadda, ma aha shicaaraad iyo wax lagu faano iyo wax lagu dhaaqay iyo maaragtay istustus la istustusa maaha. Nin walbana Ilaahay baa og. Anugu waxaanu leenahay imikadanna annagaa garanana kuwa dhaxal qaybiyey, dhaxal aan tira ko lasoo dhaxal koobtii la samayn rag qaybiyo imika maxkamadu doondoonayaan baanu garanana. Waa aragteenoo wadaadadu waxay qaybiyaan dhaxalka. Marka la dacadinayan baa wuxuu yidhi inantii dhaxalkii abeed la qaybiyey commissionkii ay qaateen wadaadadu ayaa ka batay. Egada war badan baa suuqa idinku jira oo wada runa oo in badan aanan u sheegi karin oo dad kale sheegi karin oo jirta. Waxaanu leenahay dee ninka badheedho sidaa Aadan Sunne intuu Shabaab u tago carruurtiisa iyo kaxaysta maxay hayde iyo reerkiisa, dee waa nin weeyaan waa badheedha. Laakiin ninka halkan nala jooga ee ka sheekaynaya maxay hayde le Falastiiniinta iyo sirmaya maaragtay iyo annaka nasimaya, waa halkan waa saddexdii qofba mar bay jirtay gobolkan Hargeysa uu qaxooti ahaa. Waxa la wixii qaxooti ahaa ee Itoobiyana waa laga soo qixinayay, kaale dhul baa laydin hayaa, ilaa Oromadii baa Soomaaliya abo laga dhigay oo hubka la hubeeyey. Dadka boobayeenu ka xoreynay ee Daraweyne ee la dejinay xoolaha reermiga ka qaaday iyo ka ahaayeen. Kuwii u dambeeyey Hargeysa markaanu qabsanaynayna kuwii aanu sii daynay iyagoo u badnaa aanu dhulkiinii qabta. Marka waxa weeyaan war dee dagaal kuma wada jirno, kumanaynaa wada jirin, waynu kala soconnaa. Gooniisutaagaad iyaga ka soo horjeedaan, khasaare badan baana gaadhay, ilaa maantaanu soo kaban laanahay. Dowladdeedna waxaanu leenahay Waxa weeyaan waan iyaga qudheed waanu dhaliilana, aad baanu u dhaliilana. Waxa weeyaan abaabul guud in la sameeyahay. Galbeed baa laynaga soo galay, bari baa laynaga soo galay, gudaheennii baa la joogaa. Waynu dhaqaale adhigiiba xataa laynaga joojiyay, yaraynu u dirnay Sacuudiga yaa laynaga joojiyay, cunaha layna qabtay. Anu ma garanayo sababta idinku muuqan weyday Somaliland waxaa ku dhacaya nimankiina wadaadada sheegan. Aadna waanu uga xunnahay, dibna idiin dhegaysan mayno. Weliba anu waxaan leeyahay Wasaarat al-Awqaaf, inkastoo wasiirkuba aad moodaysay habeen dhaweydu maaragtay inuu qoladaa la socdo, waxaanu leenahay masaajidda xataa inaanu tukisaan maaha. Hadday dowlad inoo jirto meesha waa laydinka joojaa. Waayo mar haddaydaan nala qalbahayn maxaa noo tukanaysaa? Idinkuusa soo wacdiya, annagaa noo wacdiyeyna, iswacdiya idinku. Waayo ummadaba la qalbi ma tiidin, wixiina gaadhay baa nagu wiirsanaysa. Siyaad Barraaba na leedihiinba muu samaynin wax. War ma Siyaad Barraa samayn Soomaalida halkaa kala geeyey? Yaa baabiyey Soomaalida? Isagaa baabiyey. Idinkii baaba ammaanaya Siyaad Barraaba noqday sheekh ka dhigteen iyo weli. Anu waxaan kusoo gabagabaynaynaa, dowladdana ka codsanaynaa in nimankaasi magaalada wadaadada ah tallaabo adag laga qaado oo la anshaxeeyo. Oo waxa weyn waxay ka hor yimaadeen jiritaanka iyagii bay ka hor yimaadeen, iyo wixiina gaadhay oo dafireen ayay ka hor yimaadeen, oo inagu waabay nagu wiirsanayaanba. Annagaa dagaalka gallay, haddii dowladdu idinka qaaban weyno de annaga waa inu idinla dagaalnaa idinka, ila annagaa Siyaad Barre iska saarno. Markaanu xoreynubaa hareerta ka soo fadhiisateen sidii xeedho lasoo diyaariyey. Sidaasaanu leenahay annagu, waanu ku adkaysananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabayaa runtii marka hore shirkii shalay ka soo baxay golaha wasiirada, qaraarkii lixdii qodob ee muhiimka ahaa shicibka Somaliland aada iyo aad bay ugu riyaaqeen. Waayo waxaynu u baahanay inaynu kol haddii layna ictiraafay xayndaabkeenna inaynu soo xidhanno, oo cid kasta oo kasoo horjeesata rabitaanka shacabka iyo go-aanada xukuumaddu qaateen ee wada socda ee ictiraafka ku saabsan in tallaabo laga qaado, taasoo shalay soo saareen aada iyo aad baan ugu hambalyeynay. Inkastoo wasiiradii golaha wasiirada ka mid ahaa qaar ka midi aada moodo inay iyaguna gaar u hadleen oo ay difaacayaan dadkii inoo soo bu-aayey, wadaadadii guda iyo debadba ka hadlay ee ictiraafka Somaliland kasoo horjeeday inay difaacayaan. Tusaale ahaan wasiirka awqaafta oo kale, oo halkii loo hiranayay wasaaraddii awqaafta ee matelaysay diinta dalkan lagu dhaqaayay islaamka ah inoo matelaysay, oo qaraarkii ka soo baxay iyo hadalkiisii aanay iswaafaqsanayn. Qaraarkii golaha wasiirada ka soo baxay iyo hadalkiisii uu ku difaacayey wadaadadii inoo soo bo-aayeyna ismay waafaqsanayna. Halkaana xukuumaddu hoos ha u eegto, ama hadalladu, hadalku waa margiye, ha faahfaahiyo ujeeddada uu ka lahaa waa inuu sheego. Taasi waa taa. Ta kale, arrimahan beryahan socday ee caafimaadku waa arrimaha asaasiga ee bulshada loo qabto, wasaarad baana u xil saaran. Haddii laga cawdo dhakhtarkii magaalada Hargeysa ugu weynaa, haddii laga cawdo, waxay ahayd in guddi loo saaro. Shalay shir jaraa'id ay qabteen wasiirka cadaaladda, wasiirka awqaafta, taliyaha CID-da, wasiirka caafimaadka, intuba doodoodu waxay u muuqatay in hay-adaha sharciga dhibanuhu uu maro oo uu tago. Waa sax, dadkeena in la jiheeyaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ahaydeen xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani, oo runtii mar kastoo dhibaato dhacdo xukuumaddii tan ka horreysay saxaafaddaa loo soo fadhiisan jiray halkii hay-adaha sharciga la tegi lahaa. Taana ummaddeennii waa la jaahwareeriyey, waa la majara habaabiyey. Xisbiga Waddanaana kow ka ahaa, idinkuna aa ka tirsanaydeen. Maantase haddaa aragteen inay arrintaasi qaldantahay, annagu way noo muuqato, waanu arkaynay markaa horebe.
Inaydin toosisaan oo aydin u yeedhaan dhibanihii, idinku gaar ula shirtaan intaydan saxaafadba soo istaagin, guddi u saartaan, la baadho ayay ahayd. Laakiin yooyootan saxaafad saxaafad ugu jawaab ma qurux badna. Ummadda Somaliland oo dhanna wacyigelintaa aad soo jeedinaysaan in lagaga dhabeeyo weeyaan, oo dhibi marka ay dhacdo hay-adaha ku shaqa leh baadhitaanka, xeer ilaalintu ka mid tahay, CID du ka mid tahay, in la tago, bilaysku xataa ka mid yahay. Waayo dhibtu maaha tan oo keliya, way badanta. Qur baa baxday iminka, dhibo kalaaba loo tagaa hay-adaha sharciga, laakiin tani waa arrin weyn oo qudh baxday oo qaboojin u baahan. Waalid ilmihiisi waayey uu jeclaa, gar iyo gardarraba isaga horta in loo tago oo loo laab qaboojiyo oo la dejiyo oo loo caqli celiyo ayay ahay, oo inuu calankiisii iyo xukuumaddiisii hoos joogo uu dareemo, oo hooyadu dareento, oo wasiirku u tago, oo baadhitaan la sameeyo, uu ku qanco. Markaa qofku arkana inuu xukuumad leeyahy oo uu calan leeyahy oo uu dawlad leeyahay, qofka waalidka uu dareemo bay ahay oo loo tacsiyeeyo. Intaaba idinkoon samayn ayay idinku gambadh ugu soo fadhiisateen halkaa iminka gambadh ka sheekeynaysaan. Iminkana hawshaasi weli way taagan tahay, tan iminka dhacday iyo kuwo kaleba way dhici karaan. Wacyigelintaana inaa halkaa ka wadaan, hase yeeshee inay idin guddi u saartaan arrintan baadha oo aanay arrimahaas oo kale inagu soo noqon, oo siyaasad cadna laga yeesho ayaa muhiima. Caafimaadku waa halbowlaha nolosha ummadda. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaa jira cadow badan baynu yeelannay, horena u lahayn, horena waynu u lahayn, iminkana waynu leenahay. Galbeedka dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socda waa mid buuraley ka dhacaya. Waa dhulka galbeedku waa buuraley, lama mid aha kii bariga ee laysu wada muuqday. Dadkuna waa kala dabci oo waa kala dabeecad, oo bari waynu la soconnay, maalin walba waxaa laga soo duubayey iskabadaa saxaafad iyo arrimo kale, moobilkaa qof walba sito ayaa laga soo duubayay boodhka iyo siigada iyo dagaalka meesha ka socda. Xagganse galbeedku dadkaa ka duwan, dagaal qadhaadh baa ka socda oo aan saxaafadda la soo gelin, oon muuqan, oon xukuumadda leenahay ha sahashanina arrintaa. Waa in laga hortagaa, waa in ciidamadeena shaqeeyaan, waa inaan cidna loo ogolaan ciidan madaniya. Waa tii dee bariba laga soo qarameeye, cidna aan loo diidin. Taasi isku dhac kale keenaysa. Waynu ognahay iminka dowladda aynu jaarka nahay, cadowgeena koowaad ee Muqdisho looga taliyaa, ciidamo tiro badan bay doonayaan in ay geeyaan Jabuuti loogu tababaro. Hordhicina waabay geeyeen. Waa labadii dal ee hareeraha inaga xigay markaynu dowlada nahay iskaashan lahayn ee dee afku inaga dhexeeyey iyo diintuba. Halkaa tababarkaa socda, hubka iyo rasaasta soo gelaya galbeedka, hadday arrimahaasi dhacaan fawdo ayuu dhulku noqonaya. Waana buuraley, buuraleyguna dhulka buuraleydu way ka adag yihiin xagga dagaalada, lagamana safeyn karo haddii lagu xoogaysto. Taana inaan la dhayalsan xukuumaddu. Labada dowladood hareere ay naga xigeen waa Jabuuti iyo Soomaaliya, iyagoo toodii la il daran. Tusaale ahaan Jabuuti maalin walba mudaharaad ka socdo oo deegaanadii Canfartu kaceen, oo magaaladii Jabuuti gudaheeda ay dadkii cabanayaan, oo qashin ka cabanayaan, oo laydhkii ka cabanayaan, oo biyihii ka cabanayaan, oo shaqo la-aan ka cabanayaan, oo arrintaasi jirto oo ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, ayay haddana si ay arrintaa uga gabbadaan oo Dhaliishooda ay ugu qariyaan ayay innaga xaggeennii dagaal hurinayaan oo ciidamo inoo soo dirayaan oo dadkii ay si kale ugu dhigayaan oo Guban State wax la yidhaahdo ay ka shaqaynayaan. Dhinaca Muqdishona waa la mid, meel ay xukumaanba ma jirto. Magaalada Muqdisho qudheeda ayaanay xukumin. Waynu la soconnaa in Uganda ay doonayso in ciidankii la baxdo oo iyaguna baryootamayaan noo jooga leeyihiin. Ayay doonayaan inay haddana iyaguna iyagoo isku xidhanaya Jabuuti Guban State iyo Awdal State oo imika ka hor timiba oo tidhi wax Awdal State la yidhaahdaa ma jirto, inay bilaabaan oo magacii Awdal ku bedelaan Guban State ayay wadaan. Labadooduba waxay doonayaan inay dhibta iyaga hoos taalla ku qariyaan, inay ku nafisaan iyagu oo ay mudaharaadkii iyo dhibtii iyaga ku socday iyo dagaalkii ku socday ay xaggeena usoo waaridaan. Marka in laga digtoonaado runtii oo xukuumaddu indho quraanjo yeelato ayaanu soo jeedinay. Dad badan oo deegaankaa u dhashay oo cabanaya oo kala cabanayay baa jira. Waxa wanaagsan in dowladdu ila dowladdiiba xukuumadda weliba gaar dowladda ayaanaan isku wada qaadine, xukuumadda fulinta ee madaxweyne Ciro inay isgarab wado ilayliyadiibaa xukuumaddii deminta colaadda iyo isu soo dhoweynta deegaanka dadka dega sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Labaduba waa dad walaalaa, waa reer Somaliland. Waynu maqlaynay dadka dega deegaanka aan sheegayo ee Saylac ilaa Xariirad ee gobolka Awdal dega iyo Selel, shalay waa kuwii hadlaayay Somaliland baanu nahay, Jabuutina ma nihin, Itoobiyana ma nihin bay yidhaaheen. Labada dhinacba way hadleen. Marka in ummaddii la isu soo dhoweeyo oo inta xadka ku wada jirta la walaaleeyo, inay garab wado xukuumaddu oo odayaashii loo diro ayaa habboon oo wanaagsan, oo arrinka dagaalka un lagu foognaan. Haydaamka aynu soo xidhannayna arrimo badan oo kale aynoo yaalla, arrimahaas oo ictiraafkeenna la xidhiidhana runtii xukuumaddu inay dardar geliso oo cid walba cadowgeenna ka fadal horeyso ayaanu usoo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.